إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa kelmaddii saddexaad aynu ugu talagalnay 10-ka hore ee bisha Dilxija iyo axkaamta la xiriirta, waxaa laga doonaya qofku inuu sameeyo iyo qaabka uga faa'iidaysto. Kelmaddanan waxay ku saabsan tahay soomka maalinta Carafa, yowmu Carafa, oo maalinta sagaalaad ee bishan Dilxija. Waa maalin ku beegan maalin Khamiis ah. Yowmu Carafa waxaa loogu bixiyey magaca u qaadatay camalka xajka ah ee 10-kan beri qaybtooda dambe la sameeyey, 8 iyo 9-ka iyo 10-ka ilaa 13-ka la sameeyo. Goobta la istaagay bannaanka ah Carafa magaceeda la yidhaahdaa. Marka meeshii bay ku caanbaxday yowmu Carafa in la yidhaahdo. Dadkana Soomaaliyeedna bishii oo dhanba magacaasay u bixiyeenoo waxay yidhahdaan bisha Carafa. In loo tiiriyana dee meesha ay ka joogto xajku markii la xirta kadib, tiirka asaasiga ah ee la'aantii xajku uusan asaxaynin baa Carafa ah, oo nabigu yidhi alay slam alxaju Carafa. Maalintaasi dadka aan xujayda ahayn ee aan Carafo taagnayn waxaa sunnaa inay soomaan. Soonkeedana nabigu calayhi salaatu wasalaam ajir badan buu u sameeyey. Halka dadka Carafo taagani ee xajka aaday ay ajirka iyaguna afuraan oy u xoogaystaan ducada iyo allabariga iyo adkaarta maalintaas laga doonayo sida nabigu sameeyey sala allahu aleyh wasalam. Dadka aan nasiibkaas helin inay maalinkaa ka qayb galaan istaagga Carafa, yaa beddelkeeda iyagana waxaa la siiyey maalin soonkeedu uu fadli badan yahay oo isla maalinkaas sagaalaada, iyaguna halka ay joogaan iyo guryahooda qofkii soomi kara inuu ku soomo. Soonka sunnada ah guud ahaan marka la isku daro, marka waajibaadka laga reebo bisha Ramadaan iyo wixii lamidka ah, soonka ugu fadli badan iyo maalinta fadli iyo ajir ugu badan loo sheegay waa maalinka Carafa in la soomo. Fi xadiidi Abi Qataadata, saxaabi Abu Qataada la yidhaahdo ayaa nabiga ka sheegay sala allahu alay wasalam inuu yidhi: waxaan Ilaahay ajir kaga doonayaa, kaga rajaynayaa maalinka Carafa soonkeeda inuu ku dhaafo dembi 2 sano ah, sanad tegey iyo sanad soo socda. In qofka loogu dembi dhaafo 2 sano aan Ilaahay kaga rajaynayaayo, marka aan soomayo abaalkaasaan Ilaahay ka rajaynayaayo on kaga raadinayaa. Haddaba fadligeedu maalinkaa la sooma yowmu Carafa, dadka aan xujayda ahaynan Carafo taagnayn ay soomaan, ajirka iyo abaalkaas in lagu rajaynayo ciddii Ilaahay ka aqbalo sidii la rabayna u soonta ayuu nabigu inoo sheegay sala alla alay salam. Marka laba arrimoodba xadiidka macnihiisa haddaan caddayn dheeraada ku darno, dembiga la dhaafayahay dembiga kabaa'irta ma aha, gaar ahaan xuquuqda aadamaha ma ahan.
Oo nabiga alay slam soomkii ka fadli badnaa iyo acmaashii ka waaweyneed ee waajibaadka ahayd iyo qayb xataa culummada qaar waa sunno ay yidhaahdeen, axaadiidta lagaga sheekeeyey dembigay dhaafayaan lagu dhaafayo ayaa xadiidkanna saamaynaysa macnihiisa. Nabigu waa ka yidhi alcumratu ila alcumra wa ramadaanu ilaa Ramadaan, iyo acmaal kale intuu tiriyey mukafiraatun limaa baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Riwaayadka qaarkood maa lam tugsha alkabaa'ir, haddaan kabaa'ir waaweyn la samaynin dunuubta kale waa la dhaafayaa. Haddaba xaj ilaa xajka ilaa xajkiisa, cumrada ilaa cumradeeda, Ramadaan ilaa ramadaankii, haddii la sheegay waxa lagu dhaafaya inay tahay wixii aan kabaa'ir ahayn, soomka Carafana iyo soomu yowmi Cashuuraa iyo acmaasha kale ee dembiga lagu dhaafaya saalixaadka ahna, isla xadiidtaasaa macnaheeda inay xadaysa saamayn ku yeelanaysa oo ka dhigaysa ida ijtunibat alkabaa'ir, dunuubta waaweyn haddii laga fogaado. Waa laga yaabaa acmaal saalix oo la sameeyey in dunuub bacda alkabaa'ir lagu dhaafo, oo dee towbadii baa ka mid ah camalka saalixa. Saa darteed soomkii haddaynu ku darno niyo wanaagsan iyo qasad iyo go'aan tawba dunuub aan ka toobad keennana, iyadana towbadana tajubu maa kaana qablaha, wixii ka horreeyey dhaaftaa. Waa sidii ay ahayd markaan ula imaano. Ilaahay fadligiisa ma diideyso in wixii dunuub ee kabaa'ir ahe isaga xaqullaahi weeye la yidhaahdo uu ka dhaafo qofka, laakiin nusuus badan baa inoo sheegtay wixii xaq aadama ah inay toobo gaar iyo cafis iyo inaad ka xalaal dalabtay isagii u baahan tahay. Dhinaca labaad ee xadiidka waxoogay caddaynta uga baahan, sanad tegay oo la dhaafay waa la gartay oo wax kaa dhacay wey. Sanad soo socdaa la dhaafayaa dembi aan weli la samaynin, maxaa looga jeedaa in la dhaafo? Waliba waxay yidhahaan dhowr arrimoodba way noqon kartaa, mid kamida ama iyagoo dhanba way noqon kartaa. Dhaafitaankan inuu noqdo bimacnaa in Ilaahay ku waafajiyo khayr lagaaga dhaafo dembigii kaa dhaca, oo sababta tawbada dunuubta dambeed samayn doonto sanad soo socota inaad ka toobad keento, inaad camal saalix oo kale la timaado lagugu dhaafo, sababta asaaska ay noqoto soonkii Carafa aad soontay dartii lagu waafajiyo. Macnaa saas oo kaleeta ana masalooyin kale sharciga waa ku yimid. Nabigeena alay slam nin baa u yimid soo islaamay, rasuulka Ilaahi acmaal badan oo khayr iyo wanaag oo jaahiliyadii samayn jiray intaanan muslim noqonin ka waran maxay noqon? Nabigu wuxuu yihi aslamta bimaa aslafta, waxaaba islaamnimadan ku heshoo lagugu hanuuniyey wanaaggaad samayn jirtay dartii baaba Ilaahay hadiyad islaamnimada kugu hanuuniya sabab kugu noqotay. Marka camal aad samayso yowmu Carafa aad soontay oo lagaa aqbalay, in waxa dambeed samayn doonto lagu waafajiya si lagaaga dhaafi lahaa way noqon kartaa. Si kalena way noqon kartaa oo labaad, in laguba xifdiyo oo sabab xifdi lagaaga dhigo aad dunuubtii iyo waxyaabihii xumaa gelitaankooda lagaaba xijaabo. Mid saddexaadna macnaheeda waa dhici kartaa in laguu kaydiyo camal saalixa ood samaysay oo siyaamu yowmi Carafa ah oo u dhigma khaladaad aad samayn doonto, oo marka khaladaadkii la ururiyaay miisaanka la saaraay ay tani dheeli tirto, deebise sayi'adii haddii xasano dheeli tirto la helaay iyadaa xisaabta ka saaraysa. Si kastoo noqotaba saddexda macnaba waxaa lagu xaqiijinayaa in dembi dhaaf ay tahay sanad soo socda. Marka maalinka waa maalin mudan inaan ku dadaalno qofku uu isku dhibo. Hal masala aan ku gabagabeeyo kelmaddeennan kooban ee maalinka in la soomo ku saabsan, su-aasheeduna badanta. Niyada maalinka yowmu Carafa aad soomayso ma ku dari kartaa, ma niyoon kartaa inaad qada soonto? Qofkay qada lagu lahaa, qadihiina inuu guda raba, qadihii iyo yowmu Carafa intuu niyada ku jamciyo oo isugu geeyo, ma u wada gudaysaa? Masaladaasi waxay farac ka tahay masalada qaacidada gudeeda ee tadaakhul alcibaadaat. Cibaadaadku ma ishoos galaan? Dabcan cibaadada ishoos galana waa jiraan, kuwaan ishoos gelinna waa jiraan. Cibaadada ishoos galaa jiroo markay tahaaro aad timaado, qabayska iyo weysada way ishoos galaan, way israacaan. Labada qabays ee waajibkaana way israacaan, labada sunnaana hal mid baa ku filaada. Salaaduhu qaybo isgalay leeyihiin, sida taxiyadii masjidka labada ragcadood ahayd haddaad timaado iyadoo salaaddii faradka ahayd lagu jiro ama la adaamay ood sunnadii ka horraysay inaad tukataa doonayso, taxiyadiina way kuu noqonaysaa. Soomkuma lamid baa. Marka mas'alada waajibaadku may soos galaan, waajib iyo sunnana may soos galaan. Masaladan waxay gelaysaa mas'alada soomka sunnada ah iyo soomka waajibkii may soos galayaan. Lixda Shawaal marka la soomayo ama yowmu Carafa la soomayo ama yowmu Cashuuraa la soomayo ama sagaalkan maalmood ee bisha Dilxija u horeysaba la soomayo ama Isniin iyo Khamiis la soomayo ama saddexda maalmood ee 13, 14, 15 ayaamul biidka la soomayo, maalmaha soonka sunnada la soomayo haddii mid waajiba la niyood oo qado oo qofka lagu lahaa, nadar ama nadar uu qofku galay ama kafaara uu galay, niyadaa labadaa niyo intay israacaan labadiiba ma ka gudayaan? Masale khilaafay culammadeena fuqahadu isku qabsadeen. Aniga asaxul qowleyn ila raajixsani waa in cibaadadaa sunnada ah la kala qaado. Ma cibaada maqsuuda lidaatiha oo iyada la doonaya oo sideeda loo dalbaday, mise waa sunno guud oo aan si gaara loo dalbanin? Hadday sunno si gaara loo dalbaday, in gaarkeeda ay u taagnaato. Hadday tahay sunno aan si gaara loo dalbaninoo in waktigaa la sooma la doonayo uuna, inay cibaadadii ishoosgeli karto, israaci karto. Lixda Shawaal waa maqsuuda lidaatiha. Markaad sheegto aragta ajarka Ramadaankii iyo lixdaa lagu daray siyaamu dahriga ka dhalanaya. Labadan maalmood ee yowmu Carafa iyo yowmu Cashuuraana waa sawm lidaatihi, isaga si gaara ajir loogu sheegay oo sharciga qiimo gaara ka leh. Halka soonka Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamul biidka iyo maalmahan kale Dilxijo horaanteeda inaan maqsuud lidaatihi ahayn, wax ajir iyo fadli oo gaara oo go'an oo lagu xirayna ayna jirin. Saas darteed maalmahan kalena haddaad qado soonto way ishoosgalayaan iyo sunnadii niyada haddaad la wada timaado. Laakiin maalmaha sida gaarka ajirka iyo fadliga loogu sheegay soon sunno oo la soomaay inaanay waajibkii isqaadanaynin baa aniga asaxul qowleyni ilaah. Saas darteed yowmu Carafana sunnadii niyadii sunnada u baahanta, sida yowmu Cashuuraa iyo lixda Shawaalba. Kuwa kalena waajib iyo sunnaba niyaddii haddaad ku wada qabato waa ka isu raacayaan, sida salaadii taxiyadahay iyo kuwa lamidka ah. Intaasaan kelmadeennan saddexaad ee ku saabsan maalinka Carafiya soonkeeda iyo masale la xiriirtay kusoo gabagabaynayaa ilaa kelmadda dambe afraadaan isaga iman doono.
ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أوليت من.
Asalaamu calaykum